Dhakhaatiirta gudaha ayoo dhan aan tusnay, Dooreyso Maymuun waan tusnay, Ina Cali Mire waan tusnay, Shaafi Muqdisho waan geynay. Kulli waxay yidhahdeen ama waa Hindiya ama waa meesha la yidhahda Turkiga.
Tani waa sheekada Siraad Bashiir. Siraad Bashiir ayaa ah gabarh yar ah oo 2 sano jir ah. Siraad Bashiir waxay ku dhalatay isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo, waxayna ku dhalatay xanuun rabaaniya, kaasi oo ah inaysan saxaroon karin. Si aan qisadan ummadda muslimiinta ah iyo shacabka Soomaaliyeed ba ula wadaagno, ayaan ku booqanay gurigooda oo ay ka degan yihiin magaalada Gaalkacyo. Maamo Siraad Axmed waa eedada soo korsatay Siraad oo ay isku magac yihiin, waxayna noo sheegtay in Siraad Bashiir 2da sano oo ay jirtay aysan awoodin in ay cunto culus cunto, maadaama ay saxaro adag saxaroon karin. Si taasi beddelkeeda loo helo, Maamo Siraad waxay siisaa gabadhan yar waxyaabo dareere u badan. Gabadhan yar ayaa loo geeyay dhaqaatiir kala duwan, waxayna dhaqaatiirtu u sheegeen inaanu waxba looga qaban karin wadanka gudihiisa, ayna u baahan yihiin dhakhtar dalka dibaddiisa ah. Ugu dambeyntiina waxay Maamo Siraad bulshaweynta Soomaaliyeed dal iyo dibadba ka codsatay inaan soo caawino gabadhan yar si alle dartii ah, waxayna dhaqaatiirta sheegtay in qalliinkeeda uu ku baxayo dhaqaale fara badan.
Magacaygu waa Siraad Siciid Axmed Samantar. Gabadhan waa Samiday, iyadana waa Siraad Bashiir Siciid Axmed Samantar. Maxaan ku iraadaa, maanta waxaa halkaana soo istaajiyey gabadhan waxa weeye, maxaan ku irahdaa, waa gabar xanuunsan oo naafaa. Waxa weeye meesha saxaradu ka imaan jirtay ayay ka xiran tahay. Maxaan ku iraadaa, wax dareeraa waxaan ahayn ka imaan mahayaan. Markii hore waxaan samayn jirnay caano iyo buskudiiq iyo wax yaryar oo jiljilcsan iyo boorish baan siin jirnay. Hadda qofti waa ay weynaatay, waxay cunaysaa inta annagu aan cunaynay cunaysaa, wixiina meel ay kasoo baxaan ma lahan. Marka islaamka Ilaahay iyo ummadda Ilaahay uu abuurto muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa gabadhan inay nagala qayb qaataan. Maanta xanuunkan na soo saaray oo bannaanka ii soo saaray, in insha Allah ay igala daqnadaan sida aan u haysan waayey, inay maxaan ku iraadaa waxqabadka ugu qaalisan ay maxaan ku iraadaa ay igala qabtaan. Gabadhan isbitaalka weyn bay ku dhalatay. Maxaan ku iraadaa, waa wax la ogyahay weeye, qaybta Amisef bay ku dhalatay. Qof walbana Amisef anka waxay yirahdaan waxba kama qaban karno. Dhakhaatiirta gudaha ayoo dhan aan tusnay, Dooreyso Maymuun waan tusnay, Ina Cali Mire waan tusnay, Shaafi Muqdisho waan geynay. Kulli waxay yirahdeen ama waa Hindiya ama waa meesha la yiraahda Turkiga. Marka sidii aan hadda u haysan weynay baan hadda usoo bandhignay. Waan haysan waayey gabadhii hooyadeed anka waa iisoo tuurtay, gabadhuna waxay la haysan weyday. Waa dhibaatada maanta aniga iga qaylisiisay. Marka qof maanta aan u sheegay oo aan qof aan u sheegin maanta malaha, waa la wada ogyahay gabadhaas inay dhibaataysan tahay, inay ciladaysan tahay. Maxaan ku iraadaa, waa iska ooyeysaa. Maxaan ku iraadaa, farxad ma haysato. Hadday wax yar orod damacdo waa dhacaysaa. Waxa weeye kiilaadkii miisaanka ku jirabaa wuxuu yahay wax adag. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii nagala daqnata oo nagala qayb qaadata, Ilaahay inuu maalkooda iyo xoolahooda iyo waalidiintooda iyo jannada uu ugu bishaareeyo. Ilaahay inuu muxsiniinta wax khayr qaba uu ugu bedelo 24-ka saac jiil tan iyo wixii ka horreeyey oo wanaagga ay sameynayaan, in Ilaahay jannadii ugu bedelo, rugtooda iyo raaskoodana uu u qurxiyo dunya wal aakhira insha Allah. Lambarada lambarkaygu waa, maxaan ku iraadaa, goliska waa 73 46 09. Hormuudka iishidana waa 03 75 81 69.
Cabdiqafaar Cabdiraxmaan Kulmiye, Sahal Cable TV, Gaalkacyo.